Shirkii koowaad oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaasina daba socday 17-kii Sebtembar, ayaa maanta laga daahfuray xerada Afisyooni ee magaalada tan Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Shoodhe.
Shirkii koowaad oo looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaasna daba socda shirkii 17-kii Sebteembar Muqdisho lagu gaaray, ayaa maanta laga daafuray xerada Afisyooni. Waxaana shir guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya, waxaana qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxaana shirka kasoo qeybgelin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo Muqdisho ku sugan. Gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta Soomaaliya, waxa uuna sheegay in shirka uu weli furan yahay, siina socon doono, ayna rajeynayaan inay kusoo biiraan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland.
Waxaynu joognaa Afisyooni Center. Waxaynu maanta rabaa halkan inaan dadweynaha Soomaaliyeed aan kula wadaago shirkii maanta ka furmay Afisyooni Center, maanta oo Isniina, 22-ka Maarso 2021. Shirka oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo maanta halkan ku kulmay, waxaa ujeeddadiisu ahayd si ambaqaadista sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho iyo 16-kii Febraayo 2021 ee Baydhabo ee guddida farsamadu ay soo diyaariyeen. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay, marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu aanay iman. Intii kale, hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay madaxda madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantood way wada joogeen, iyagoo diyaar u ah sidii loo ayidi lahaa heshiisyadii hore loona aadi lahaa dalka uu doorasho aadi lahaa. Shirku wuxuu ku furmay hordhac iyo barbilow fiican. Madaxdu waxay bilaabeen 9-kii subaxnimo, hadda ayuu soo dhammaaday. Waxaana lagaga hadlayey waxaan la yidhahdaa ice break, in marka hore la isqalbi xaadho oo la wada hadlo oo si loo gundadego ajandaha oo ah ayididda heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo. Shirku wuu sii socon doonaa, wuu furmay maanta, waa just only waa furitaan, wuu sii socon doonaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa oo aanu filaynaa, rajaynaynaana madaxda ka maqan shirka ee aan maanta imanin inay ka soo qayb geli doonaan insha Allahu tacaala, haddii Ilahay ka dhigo berrito, si shirku halkaa inooga sii socdo, dalkanina uu aado doorasho, arrimihii inaga qabyada ahaana ay inoo dhammaystirmaan, qof walibana statekiisii aado si uu kursigiisii doorashadeedii uga qayb qaato.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Hormuud Salaam Foundation ayaa 50,000 oo doolarka Mareykanka waxa ay ugu deeqda abaaraha ka jira gobolka Gedo, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Cali Wehliye.
Hormuud Salaam Foundation oo looga bartay inay gacan ka geysato xaaladaha adag ee lasoo gudboonaado dadka Soomaaliyeed ayaa maanta 50,000 oo doolarka Maraykanka ugu deeqday gurmadka abaaraha ee ka jira gobolka Gedo. Hormuud Salaam Foundation waxa ay 50,000 oo dollar ku wareejisay Alraxma Foundation oo ah hay-ad maxalli ah oo ka shaqaysa gobolka Gedo, haatanna biyodhaamin iyo gurmad ka wada gobolka Gedo. Munaasabad lacagtaasi lagu wareejinayay ayaa maanta lagu qabtay xafiiska Hormuud Salaam Foundation ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo tilmaamay in gurmadkan uu qayb ka yahay kaalmada Hormuud Salaam Foundation mar kasta la garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed.
Maanta halkan waxaan u joognaa munaasabad Hormuud Salaam Foundation ay ku guddoonsiin doonto $50,000. Waan ugu talagalnay Inaan ku biirino gurmadka loo sameynayo dadka ay saameysay abaaraha ka taagan gobolka Gedo, anagoo lacagtaas ku wareejin doona mu'asasada ama hay-adda Alraxma Foundation, oo ah hay-ad ka shaqeysa gobolka Gedo, ka shaqeysa arrimaha horumarinta iyo arrimaha bini aadamnimada intaba. Muddooyinkii lasoo dhaafayna ka waday biyo dhaamin iyo gurmad kale iyo gargaar la gaarsiinayay dhammaan gobollada iyo degmooyinka gobolka Gedo oo ay saameysay abaarta ka dhacday gobolka Gedo. Runtii kaalmadan aan bixinayno, insha Allahu tacaala, ma noqon doonto midii ugu dambeysay. Gobolka Gedo marxalado kala duwan iyo culeysyo ayuu soo maray muddooyin iyo sanooyinkii lasoo dhaafay. Markastoo culeys soo kordhana, dabcan Hormuud Salaam Foundation iyo shirkadda Hormuud guud ahaan waxay safka hore uga jireen gurmadkaas loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo.
Madaxa fulinta Alraxma Foundation Maxamed Aadan Waadi ayaa guddoomay lacagta 50,000 oo dollar oo Hormuud Salaam Foundation ay ugu tala gashay dadka ay saameeyeen abaaraha iyo biyo la'aanta ka jirta gobolka Gedo, wuxuuna uga mahad celiyey Hormuud Salaam Foundation sida ay uga jawaabtay baahiyaha ka jirta gobolka Gedo.
Marka hore saan ku bilowday, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan. Kadib waxaan u mahadnaqaynaa xafladan qiimaha badan ee ay soo abaabushay Hormuud Salaam Foundation, oo ah xaflad ay annaga Arraxma ah ay nagu wareejinaysay lacagtaas loogu talagalay abaaraha gobolka Gedo oo biyo dhaamintii iyo waxyaabaha la xiriira, insha Allahu tacaala, oo lacag $50,000 ah. Waa ku mahadsan yihiin runtii damiirkaas iyo damqashadaas iyo walaalnimadaas. Guud ahaan shirkadda Hormuud iyo qeybaheeda kala duwan iyo si gaara Hormuud Salaam Foundation, mar walbaba sida la wada ogyahay, guud ahaan dalka Soomaaliya dhibaatooyinka ka dhaca, ha noqdaan cudurro ama abaaro ama gaajo ama agoonta, si fiican bay uga qayb qaataan. Si gaar ah sida uu sheegay guddoomiye Cabdulaahi, gobolka Gedo runtii dhibaatooyinkii soo dhacayay oo barakac ama dagaalo saameeyeen ama abaaro way ka qayb qaadan jireen. Waxayna ka mid tahay runtii qayb qaadashadooda iyo arrinta inay mar walba u taagan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in uu mar walbaba waafajiyo sidaas wanaagsan ay dadkooda ay ula damqanayaan, ilaan ayaga waxay qayb ka yihiin bulshada, waxay qayb ka yihiin gobolka Gedo, waxay qayb ka yihiin Soomaaliya, waxay qayb ka yihiin guud ahaan runtii meel walbo ay ka shaqeeyaan waxay ku celshaan qaybtii samafalka ahayd. Arrintaasi waa ku mahadsan yihiin.
Hormuud Salaam Foundation ayaa aalaaba gacan weyn ka geysata ka qayb qaadashada gurmashada shacabka Soomaaliyeed xilliyada ay soo wajahaan abaaraha. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga heer qaran ee caabuqa COVID-19 ee Somaliland ayaa go-aan kusoo rogay goobaha masaajida iyo cayaaraha, sida warkan uu Hargeysa nooga soo diray Mukhtaar Ceris, waa Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Guddiga heer qaran ee kahortaga xanuunka COVID-19 ayaa maanta kulan ay iskugu yimaadeen waxay ku sheegeen inay soo saareen go'aamo hor leh oo lagaga hortagayo xanuunka COVID-19 wejigiisa labaad, kaasi oo ay sheegeen in si xawliya ugu soo badanayo deegaanada Somaliland. Waxaana warbaahinta la wadaagay go'aamada ay soo saareen guddigaasi wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Go'aamadaasi fulintoodu iyo hoggaansanaantooduba waa waajib bulshada Somaliland, waa ku waajib bulshada Somaliland cid kasta oo ay khuseysaba. Nuxurka go'aamada guddida qaran ee COVID-19-ka: qodobka koowaad, xidhashada afsaabka ama gafuur xidhka, hadba sida loo yaqaano face mask luqadda ajnabiga ah. Si looga hortago faafitaanka xanuunka COVID-19-ka ee bulshada dhexdeeda, xidhashada afsaabku cid walba waa ku waajib meel kasta iyo goob kasta oo ay bulshada ku nool yihiin. Dhammaan xafiisyada dowladda, goobaha ganacsiga heer kasta, suuqyada ganacsiga ee laga adeegto oo heer kasta leh, sariibadaha, goobaha lagu iibiyo caanaha, hoteelada iyo makhaayadaha, iskuullada dowladda ee dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, jaamacadaha, masaajidada, Malcaamadaha, gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay, basaska gobollada iyo kuwa magaaladaba, tagaasida dhoweeye, xafiisyada shirkadaha ganacsiga, baananka iyo adeegyada iyo wixii la mida, baananka iyo adeegyada lacagta, dhammaan goobaha qurxinta haweenka, kofeerada, meelaha lagu xinaysto iyo wixii la mida. Xidhashada afsaabku waa ku waajib. Cid kasta oo u hoggaansami weyda xidhashada afsaabka goobaha ay bulshadu ku kulanto waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay qof dhiirigelinaya faafitaanka cudurka, isla markaana ay u muuqdo inuu yahay qof u cadowa bulshada Somaliland. 2, kala fogaanshaha bulshada. Si looga hortago isla markaana loo yareeyo faafidda wejiga cusub ee xanuunka COVID-19-ka bulshada dhexdeeda, dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa in ay dhowraan kala fogaanshaha, social distancing waxaa loo yaqaano afka qalaad, ugu yaraan 2 mitir goobaha ay bulshadu ku kulanto, oo aanay tahay waajib qof walba saaran in la fuliyo oo loo hoggaansamo. Dhammaan xafiisyada dowladda, goobaha ganacsiga heer kasta, suuqyada ganacsiga ee laga adeegto heer kasta, sariibadaha, goobaha lagu iibiyo caanaha, hoteelada, makhaayadaha, iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, jaamacadaha, masaajidada, malcaamadaha, gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka, basaska gobollada u kala baxa, tagaasida dhoweeye, xafiisyada shirkadaha ganacsiga, baananka iyo adeegyada lacagta, dhammaan goobaha qurxinta, koonfureeda, meelaha lagu xinaysto, waa ku waajib kala fogaanshaha iyo afsaabkuba.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Kismaayo ayaa la gaarsiiyey tallaalka ka hortaga COVID-19, iyadoona ay maanta gaaray wafdi ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay. Iidle Aadan Maxamed ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maanta lasoo gaarsiiyey kuurooyin badan oo talaalka AstraZeneca, kaasoo dhowaan dalka lasoo gaarsiiyey. Waxaana talaalkan labadii qof ee ugu horreysay qaadata ay noqdeen wasiirka caafimaadka Jubbaland, Injineer Mursal, iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Waxaana talaalkan loogu talagalay inay qaataan shaqaalaha caafimaadka ee safka hore kaga jira xakameynta COVID-19 iyo dadka waaweyn ee nugul ku ah xanuunkan. Wasiirka caafimaadka Jubbaland, Injineer Mursal, ayaa ka warbixiyey talaalka maanta lasoo gaarsiiyey.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay munaasabadda daahfurka tallaalka caabuqa safmareenka ee COVID-19 oo maanta aan ku bilownay degmada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland ee Soomaaliya. Sida aada la socotaan, xanuunka faraha ba'an ku haya bulshadayada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland, tallaalkan aan keennay waxa uu runtii aada iyo aada uga badbaadin doonaa faafidiisa. Mudnaanta tallaalka waxa aan siinaynaa marka koowaad shaqaalaha bahda caafimaadka, dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo shaqaalaha kale dowliga ah ee jiidda hore uga adeega bulshadeenna. Waxaa ku soo xigi doona oo aan iyaguna siin doonaa dadka waayeelka ah oo u nugul cudurkan.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Aadam Abdumula, oo ay wehelinayaan xubno ka socda hay-adaha WFP, UN OCHA, WHO iyo UNHCR. Kulanka oo saacado badan qaatay waxaa lagaga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa xasaradaha soo noqnoqda oo ay ka mid yihiin COVID-19, anyaxa, abaaraha iyo sidoo kale fatahaadaha. Waxaana mas-uuliyiinta ka socota Qaramada Midoobay ay sheegeen in dowlad goboleedka Jubbaland ay ku garab istaagayaan lacag dhan $4 milyan si wax looga qabto xaaladahan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa markii shirka uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay.
Gurmadkay noogu yimaadeen noogu yaboohay lacag 4 milyan ah oo eryooyinkaasoo dhan wax looga qabanayo, iyadoo base looga dhigi doono Ceelwaaq, Dhobley, Kismaayo iyo Luuq. Runtii waa deeq wanaagsan, waktigii ay ku habbooneedna na soo gaartay. Aan rajaynayno inay sahal u baxdo. Waxaan aad iyo aad ugu soo bandhignay baaxadda ay leedahay abaarta ku habsatay deegaanada, baaxadda ay leedahay cudurka jira oo maalin walba maalinta ka dambeysa xanuunkii uu sii kordhaya, dadna u dhimanayaan. Waxaan u bandhignay Ayaxa iyo dhibaatada uu reebay iyo Ilaahay baa ummaddiisa gacantiisa gaarsiin kara ee inuu bani aadamka iskaalmaysanay xaq tahay, uguna mahadcelinay socdaalka inugu yimaadeen xilligan adag, iyadoo mudnaanta koowaad aan siin doonno Ceel Waaq in base weyn laga sameeyo oo koonfurta gobolka Gedo dhan dadka ku dhibaataysan iyo waqooyiga Jubbada Hoose oo isku xiri doonta iyo Jubbada Dhexe, halkaas oo maaragtay howlgal muhima aan ka fulin doono, ayagoo isticmaali doono dhinaca labada Ceelwaaq eelaboораdoodaba, oo aan runtii rabno inay dadkaasu gargaar deg deg ah ka helaan.
Iidlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Magaalada Jigjiga waxaa lagu qabtay carwo bandhigeed qayb ka ah xuska toddobaadka dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida. Axmed Ibraahim Najaashe ayaa warkan Jigjiga kasoo diray.
Carwo bandhigeedkan ayaa qayb ka ah xuska toddobaadka dhaqanka deegaanka Soomaalida, islamarkaasna lagu soo bandhigay cunto dhaqameedka iyo aqab dhaqameedka 11-ka gobol iyo lixda maalmagaalo gobolka Soomaaliya Itoobiya. Tani ayaa ah sanadkii labaad oo si joogto ah lagu qabto bandhig carweedka, waxayna soo jiidatay dadkii usoo adeeg doontay oo iskugu jira dhalinyar iyo waayeel oo kala yimid gobolada maamulka deegaanka Soomaalida, iyadoona dhinaca kale carwada ay magaalooyinka kusoo bandhigeen wax soo saarka iyo ganacsigooda ay gobol iyo magaalo kasta ay ku caan tahay.
Waxaa la dhahaa kan malmal baa la dhahaa. Malmal waxaa weeye gobolka Nogob buu gaar ahaan u yahay kani, gobolka Nogob yuu gaar ahaan u yahay kani. Waxa kaloo dhan waana lala wadaagaa, laakiin annaga gaarkaasaa noo ah. Fooxa meelo badan baa laga helaa. Alaabtan kale dee qolo kasta way iska qoran kartaa, bidhaha sida maxay ahayd, soomaha, sida xeedhada, sida dhiisha tarida, waxaasoo dhan, laakiin waxaana lala wadaagin waa kaas ee gobolka Nogob uu caamka ku yahay sidiisaba.
Waxaan nahay annagu gobolka City. Waxaan ku tartamaynaa agab dhaqameedkii iyo cunto dhaqameedkii baan ku tartamaynaa. Markaa waxaan kaga gadisannahay gobollada kale. Tan waxaa samaysa gabdhaha iyaga laftooda, waxay u samaysaa wiilka guursanaya ayaa u samaysaa. Marka caruusku calaamadda gaarka uu ka leeyahay dadka kale lagaga garanayo ushaa inuu sito weeyaan. Ushaana waxaa u samaynaysaa gabadha uu guursanaya ayaa u samaynaysa. Waxaa kaloo weysadaas kuusha, weysada gabadhu intay beerto oy weysadaasi soo baxdo ayay u samaynaysaa gabadhaasi kuusha suunka, wiilka ayaa qaadanaya. Waa calaamadaha naaguhu inay gabadh yihiin iyo inay basar yihiin lagu kala garto weeyaan. Taasna iyada ayaa u samaynaysa.
Waxaan ugu talagalnay amaan dadka kaga duwanahay annagu maanta xaggan kusoo bandhigayno inaan wadno dhar nashqadaysan oo hidihii dhaqankii ah oo qaab dhalinyarada u qaadan karta ama u xidhan karta loo soo sameeyey. Tartankaygu wuxuu yahay inaan dhalinyarta soo jiidano, maadaama dhaqanku sii dabargo'ayo, inaan dhaqankii hab casriyeysan oo fudud dhalinyarada inaan ugu samayno. Sababtoo ah qof dhalinyaro imika ma oranaysid garayskii soo xidho oo uu culus yahay, laakiin marka in yaroo fudud shaar yar laga dhigo, surwaal yar, qofka dhalinyarada uu xiiseynaya wixii uu xidhanaya. Marka targetku wuxuu yahay ama ujeedada aan ka leenahay in xaggan maanta waxaan dharka kusoo bandhigano inuu qofka dhalinyarta ah inuu dhaqankiisa nolol maalmeedkooga ay ka dhigtaan, ay xidhaan maalin walba. Annaguna waxaan hiirgelinaynaa oon u fududeynaynaa inaan hab casriyeysan ugu samayno.
Carwo bandhigeedkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ay kamid ahaayeen wasiir ku-xigeenada xafiiska dhaqanka ee dalxiiska deegaanka ayaa waxaa noogu warbixiyey ahmiyadda ay leedahay carwadan wasiir ku-xigeenka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Sheekh Saciid, isla markaasna sheegay jihooyinka iyo istiraatiijiyadaha u dejisan xafiis ahaan dhaqanka ee ku saysan kalmari dhalinta higsiga horumarinta dhaqanka deegaanka Soomaalida. Wasiirka ayaa geesta kale si weyn ugu mahadceliyey ganacsatada iyo xubnaha kale ee kusoo bandhigay carwada agab dhaqameedka.
Sida la wada ogyahayba, maalmahan waxaa noo soo socday maamuske toddobaadkii dhaqanka aynu maamuseynay. Waa barnaamij ka mid ahaa barnaamijyadii soo socday taxanaha ahaa. Agab dhaqameedkii, cunto dhaqameedkii ayaa lagu soo bandhigayaa. Tanna marka waxay ka mid tahay dhaqankeenna oon kor u qaadno, dadkeenna aan barro inaan hodan ku nahay dhaqankeenna oo dhaqan fiican aan leenahay, agab dhaqameed noo gaar ah aan leenahay, cunto dhaqameed noo gaar aan leenahay oo halka aan ku arki doonno. Marka inaan dad saas noocaas oo kale nahay oo dunida meel sare oo ka yaallo Dhaqankoodu aad u sarreeya aanu nahay ayaan ku muujinaynaa.
Axmed Ibrahim Axmed, Axmed Najaash, Universal TV, Jijiga.
Agaasimaha madaxtooyada Somaliland ayaa kormeeray goobo ay ka socdaan mashruucyo laga hirgeliyay magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa kasoo waramay magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa maanta soo kormeeray wadada halbowlaha ah ee hormarta madaxtooyada Somaliland, taasi oo laga dhigayo wadda afar haada. Goob waddadani ayaa waxaa loo sameynayaa goobo biyo mareena islamarkaana ah drainage. Waddadani ayaa waxaa maalgelisay madaxtooyada Somaliland iyo weliba dowladda hoose. Goobtaasi lagu marinayey biyo mareennada amaba drainage-ka ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo qaar ka mid a injineerada shirkadda qadaraaska qaadatay ee dhisaysa goobahani biyo mareennada ah.
Maanta waxaynu dhigaynaa qasabadii waaweynaa qaybtii koowaad ee biyomareennada oo ah halkan ay ka bilaabmaysa Ibraahimyey, sidaas soconaysa ilaa iyo inta laga gaadhayo waddadaasi ka gaadhayso agagaarka Khayriyada ama daarta Dahabshiil. Wixii biyomareene meeshaa yeela in la safeeyo, in la ballaadhiyo, in la dhigo biyomareenno cusub meelaha qaarkood, si marka waddaduna sideedaba waa biyomareen. Marka heshiiska iyaga iyo sida fahamka iyaga imika ah, intaan waddada daamur iyo waxba la dhigin, bal horta in biyomareen oo dhan la wada hagaajiyo. Marka intaa la dhammeeyo biyomareennada ayaa laamigii dusha laga saaraya. Shirkadda Subway baa imika wadda, madaxtooyada iyo dowladda hoosea waddadana wada wadda. Markaa waxaan rajaynaynaa kol haddii biyomareennada la maareeyo oo biyaha dhinac looga maareeyo waddada, ballaadhinteedu wax mushkilada noqon mayso. Waa shaqo ka fudud tan ta biyomareenka ugu adag.
4ta kilomitir ee la samaynayo waddada halbowlaha Hargeysa, waddadan oo la sameeyey 80-aadkii, ayaa waxaa hadda qorshaheeda la wadaa oo ay shirkadda Subway samaynaysaa biyomareennadii hore oo laga guuray, maxaan ku dhahdaa, qaarkoodna xidhmeen. Marka wadda la samaynayo, muhiimadda ugu weyn ee ugu horreysa waxa weeyaan 70%, 80% in marka hore biyaha laga leexiyo. Saa darteed waxaa hawsheedii gacanta lagu hayaa oo hadda, maxaan ku idhahdaa, gebagebo noqon doonta insha Allahu, bilowna ah biyomareenkii ugu horreeyey oo aanu Ibraahimyey aan gelinayno culvertiskoogii oo dhammaystiran ayaa maanta lagu bilaabay.
Anagu shaqada inta u badan waxay ka dhacdaa xagga workshopka. Hawshan aan gelinayna waa hawl lagu soo diyaariyey xagga workshopka. Ilahay idinkiina waxaan rajaynaynaa in schedule timekii aanu diyaarsanay ay sidiisii ku dhammaan doonto haddii la idhaahdo. Hadda maanta waxaan joognaa Ibraahiyey, Asli baa noogu xiga, deetana Boosame Siciid, Safari Junction, saasay u soconaysaa haddii la idhaahdo.
Dhinaca kale, agaasimaha madaxtooyada ayaa waxa uu soo kormeeray islamarkaana uu booqday xarunta guud ee shirkadda qaadatay islamarkaana dhisaysa biyomareennadani iyo biriish ay si mutadacwanimo ah ay u dhisayaan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Imtixaanka qaranka fasalka sideedaad ee dalka Kenya ayaa saaka ka bilowda guud ahaan dalkaasi. Warkan waxaa Nairobi ka soo diray Siciid Qarafaan.
Imtixaanka fasalka sideedaad ee heer qaran ayaa maanta oo Isniin ah guud ahaan ka bilowday dalka Kenya, waxaana u fariistay ku dhowaada 1.2 milyan oo arday oo ka gudbaya fasalka sideedaad ee dugsiga hoose. 479 konteynar oo lagu siday imtixaanka ayna ilaalinayeen booliska Kenya ayaa saaka 6dii aroornimo waxaa laga dahafuray 28,000 oo xarumood oo ku yaala dhammaan ismaamulada dalka. Wasiirka waxbarashada Kenya George Magoha oo saaka waa berigii hore ku sugnaa dugsi ku yaala magaalada Thika ayaa imtixaanka dahafuray, waxuuna la dardaarmay ardayda iyo howlwadeennada imtixaanka qaran. Wasiirku waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan doonin wax kasta oo carqaladayn kara imtixaanka, wuxuuna si adag uga hadlay cid kasta oo lagu soo qabto wax isdabamarin, isagoo ugu hanjabay inay gacan adag ku qaban doonaan. Imtixaanka Kenya ayaa waxaa ammaankiisa gacanta ku haya booliska, waxaana aada looga taxadaraa in ardaydu qish ay helaan ama suuqa imtixaanka lagu kala iibsado. Wasaaradda waxbarashada ayaa sheegtay in habka fayadhowrka ee ka hortagga coronavirus ay raaci doonaan si loo ilaaliyo badqabka carruurta imtixaanka galaya iyo qoysaskooda. Imtixaankan ayaa muddo dhowr bilood ah dib u dhacay, waxayna ahayd in dhammaadkii sanadkii hore u dhaco, waxaana arrintaas sabab u ah bandowgii koroonaha ee sanadkii 2020kii uu dalku galay, kaa oo carruurta muddo 7 bilood ah ay iskuullada fasax ka ahaayeen. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Halka aad warkaasi aad ka daawaneysaana waa TV-ga Universal, wuxuu idinkaga imaanaya xarunta magaalada tan Muqdisho. Banaanbax looga soo horjeedo xayiraadaha ganacsiga iyo dadka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Vienna ee dalka Austria, kaasoo ay dowladdu ku sababeysay COVID-19. Warkan waxaa Austria ka soo diray Cismaan Indhoos.
Waxaa ka dhacay caasimada dalka Austria, magaalada Vienna, banaanbax looga soo horjeedo xayiraadaha ay dowladda Austria kusoo rogtay dadka iyo ganacsiga si loo xakameeyo faafidda cudurka dilaaga ee koronaha. Banaanbaxayaashan ayaana halkudhig u ahaa "Hal sano oo xayiraad ah waa nugu filan tahay", waxaana soo agaasimay banaanbaxan xisbiga ururka midigta fog ee dalka Austria, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano FPO, iyadoo sidoo kale ay inta badan dhigayaan banaanbaxyo shucuubta wadamada Yurub, kuwaasoo ka daalay bandooga, kaasoo saameyn ballaara ku yeeshay dhaqaalihii iyo ganacsigiiba. Waxayna booliiska dalka Austria ku qabqabteen qaar ka mida dadkii banaanbaxayay, kuwaasoo ku guuldaraystay inay isticmaalaan gafuursaabka, sameeyaan fayasooca. Dhanka kale, inta badan wadamada Yurub ayaa ka dhar sugayay baaris ay waday wakaalada dawada ee Yurub ee tallaalka AstraZeneca. Ugu dambeynna, wakaalada caafimaadka European Union, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano EMA, ayaa go'aansatay in la isticmaalo dawada AstraZeneca ay soo saartay jaamacadda Oxford ee dalka Britain. Cusmaan Indos, Universal TV, dalka Austria.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad ka daawanaysay TV-ga Universal xarunta magaalada tan Muqdisho oo idiin soo jeedinaysa anigoo Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.